Waxaa gacanta ku hayaa DJI Osmo Pocket 3. Waxaa arki doontaan muuqaalkan sharaxaad badan oo ku saabsan featureska iyo duubista muuqaaladeeda oo gaarsiisan 4K 60 frame per second. Waxaa arki doontaan sharaxaad badan, waa fadhiisan doonaa, meel ayaa tagi doonaa. Waa mahadsantiin, nala socda.
Haddii aad tahay qof content creator ah ama muuqaalo kusoo gudbiyo baraha bulshada, waxaan kuu hayaa shayga kaliya kaa dhiman aad sugaysay. DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo, kaamira cajiib ah. Sida aad u jeedid, waxaan hortaada ku furfurayaa Osmo Pocket 3. Waxaan kuu sheegi doonaa waxa lagaa qariyey iyo waxa aan ku doortay Pocket 3, adna aad ku dooran doonto, ee fadlan ila gaar dhammaadka muuqaalka. Markan waxaa isla fiiri doonaa waxa ku jira boxka DJI. Sida aad u jeedid, hadda waxaan ka saaray boxka Osmo Pocket 3. Waxay wadataa qalab aad u badan. Dhammaantood mid mid ayaan u furi doonaa. Osmo Pocket 3 ayaa ka soo baxday, saad u jeedin boxka. Sheygan waa shay yar oo xarig ah si markii gacanta yacni aad duubayso oo aysan kaaga dhicin. Sheygan kalena waa shay yar oo suuf ah, gimbalkeeda yar ama standigeeda yar. Sidoo kale sheyganna waa battery extra ah. Sheygan kalena waa shay gimbalka yarka ah iyo kaamirada u dhexeeya. Kanna waa mic ay wadatay oo ayada boxkeeda kugula jiray. Fiiradan yarta geeska taalana waa cableka ayada wadatay. Sidoo kale waa lens hood, waana connector magnet ah oo automatical ku dhagaa. Sidaa ujeediin, intaan ayay ka kooban tahay Osmo Pocket 3. Hadda waxaan rabnaa inaan fiirino sidii yacni isugu xirmayso. Shaashadda waxay leedahay shaashad weyn oo 2 inji ah oo wareegi karta, taas oo kuu oggolaanaysa inaad si fudud ugu duubto dhinac kasta oo aad rabto. Xitaa marka aad isduubis samaynayso, waxay ku siinaysaa muuqaal cad oo xoog leh. Tayada muuqaalka waxay leedahay sensor 1 inji ah oo qabta iftiin badan, duubis 4K ilaa iyo 120 frame per second ah. Taasi macnaheedu waa muuqaal dhalaalaya ayay kuu duubaysaa xitaa marka uu iftiin yar jiro. Stabilization iyo gimbalka. Osmo Pocket 3 waxay leedahay 3 axis gimbalka gudaha. 3 axiska gimbalka gudaha ku dhex jira ayaa hubinaya in muuqaalkaagu had iyo jeer siman yahay, xitaa haddii aad socoto ama aad ordayso ama xitaa aad ku duubayso gaari dhaqaaqayo.
Waxaan rabnaa inaan banaanka aadno oo aan check gareyno kaamiradeena DJI Osmo Pocket 3. Hadda waa baxaynaa, waxaan aadaynaa banaanka si aan u ogaano habduubista iyo yacni awoodda ay leedahay. Waxaan check gareyn doonaa kaamirada habka ay yacni u duubeyso, awoodda ay leedahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Wax yar kadib waxaan aadi doonaa hoos, gaar ahaan laamiga. Buuq badan ayaa jiri doono, ka raali noqda, yacni u dulqaat insha Allah. Okay.
Hadda saa ujeedin, laamiga ayaa soconnaa. Kaamiradeenna waa unbox garaynay. Muuqaalka habeenkii saa ujeedin sidaan waaye. Muuqaalka maalintiina waa arki doonaa insha Allah. Waxaa gacanta ku hayaa qumbo mardaaf, laakiin aniga qumbo unbaa iska dhahaa, geed qumbo. Geedkan ama yacni muxuu ahaa cabitaankiisa wuxuu u fiican yahay cudurro aad iyo aad u badan. Cudurrada u fiican yahay waxaa ka mid ah bahalkan infectionka. Maxaa ka mid ah, saaxib? Infection iyo xasaasiyad iyo sidoo kale xasaasiyad. Ninkan dhalinyarada ayaa iibinaya. Marka cudurrada u fiican yahay bahalkan ha la cabo. Wuxuu yeelaa ama yani waxaa lagu iibiyaa agagaarka number 4. Ninkan dhalinyarta ayaa iibinaya. Magaca ninkan Ilyas Ali, Ilyas soo ma? Ninkan Ilyas Ali, Allah u barkay ganacsigiisa, ha la yimaado. Bahalkan wuxuu u fiican yahay cudurro aad iyo aad u badan. Kaamirada ayaa caawa jeegaraynay. Marka waa isla arki doonaa hab muuqaalkeeda iyo waxay qabto. Saaxiib, waa mahadsantahay. Saaxiib yaal, YouTube waxaa ka maqnaa muddo hal sano ah oo hadda yacni taqriiban laga joogo 360 maalin iyo ka badan ayaa YouTube ka maqnaa. Hadda waa soo laabtay. Saa ujeediin, kaamiradan ayaa noo timaaday. Waxaa rabnaa kaamiradan yacni badan aan kusoo gudbinno, waana arki doontaan. Hadda saa ujeedin, waa muuqaalkii ugu horreeyey oo yacni halkan aan ku duubno ama yacni aan idinkagu soo baahiyo. Marka nala socdo, team Yaxyana haddaad tihiin, haddaan nahay, yacni waxaan mar walba u taagannahay inaan muxuu ahaay aan soo gudbino muuqaalo quality leh. Yacni focuska ayaan saarnaa. Marka inala socdo, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Aad iyo aad u mahadsantihiin.